Doorashada guddoomiyaha jaaliyadda Puntland ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Doorashadan oo ahayd qof iyo cod oo markii ugu horeysay ka dhacday gobolka Minnesota ayaa lagu qabtay howlka Hadhwanaag. Doorashadan ayaa waxaa ku tartamay musharaxiinta kale ah Maxamed Axmed Keenaan iyo Faadumo Ibraahim Faadumo Maalto. Waa habeen lagu xasuusan doono taariikhda bulshada. Waxaan rajeynaynaa in doorashadani ay horseedi doonto midnimo, wadajir, horumar guud oo jaaliyadda dhexdeeda ah.
Warqadda koowaad, Maxamed Kaynaan. Labadaa qof kaliya tusaysa adigu dadkan ma.
Magacaada sheeg, magacaada sheeg, magacaada sheeg.
Maxamed Kaynaan.
Waraaqda si fiican u furay adiga.
Adaa ii furay, adaa ii furay.
No, waraaqdana si fiican u furay. Ah, waraaq clear ah ku furay.
Faadima Ibraahim. Hore ka soo qabo.
Yaa counting ka sameynaa?
Maxamed Kaynaan. Maxamed Kaynaan. Maxamed Kaynaan. Maxamed Kaynaan. Faadima Ibraahim. Faadima Ibraahim. Maxamed Kaynaan. Maxamed Kaynaan. Faadime Ibraahim. Maxamed Kaynaan. Maxamed Kaynaan. Faadime Ibraahim. Maxamed Kaynaan.
Koowaad waa dhammaaday, waa hore u rabo inaad adigu sheegay.
Bokiskii koowaad waa dhammaaday, dhinac waxba kuma harin. Guddoomiyaha ayaa noo soo qaban doona bokiska labaad.
Haye, boxkii labaad baa la furayaa.
Bokiska labaad baa la furaya, guddoomiyaha noo soo qaadaya, noo furaya insha Allah.
Waxaa u malaysaa nin soo xiray.
Warqaddii koowaad ee bokiska labaad.
Ah, kaamirada inoo la socdo.
Maxamed Kaynaan. Maxamed Kaynaan. Faadimo Ibraahim. Codka ma la maqlaya horta? Kaleer soma. Faadimo Ibraahim. Faadimo Ibraahim. Maxamed Kaynaan. Faadime Ibraahim. Faadime Ibraahim. Way naga fogaadeen.
Maxamed Kaynaan. Faadime Ibraahim. Maxamed Kaynaan. Faadime Ibraahim. Faadime Ibraahim.
Waa ku jira meesha.
Maxamed Kaynaan. Faadime Ibraahim. Faadime Ibraahim. Maxamed Kaynaan. Maxamed Kaynaan. Faadime Ibraahim. Bokiskii labaad waxaa ugu dambeysay warqadaas. Bokiskii saddexaad oo ugu dambeeya waxaa noo furi doona guddoomiyaha.
Kan waa nabar culus. Kanu aad buu u buuxaa.
Waa buuxaa.
Kana waa
Waa cokan yahay. Waa cokan yahaa. Warqadii koowaad ee sanduuqa saddexaad, Faadime Ibraahim. Faadime Ibraahim. Faadime Ibraahim. Maxamed Kaynaan. Maxamed Kaynaan. Maxamed Kaynaan. Maxamed Kaynaan. Faadime Ibraahim. Maxamed Kaynaan. Maxamed Kaynaan. Maxamed Kaynaan. Maxamed Kaynaan. Faadime Ibraahim. Faadime Ibraahim. Faadime Ibraahim. Maxamed Kaynaan. Faadime Ibraahim. Faadime Ibraahim. Faadime Ibraahim. Maxamed Kaynaan. Maxamed Kaynaan. Faadime Ibraahim. Maxamed Kaynaan. Maxamed Kaynaan. Maxamed Kaynaan. Maxamed Kaynaan. Faadime Ibraahim. Maxamed Kaynaan. Maxamed Kaynaan. Faadime Ibraahim.
Faadimo Ibraahim. Maxamed Kaynaan. Faadimo Ibraahim. Maxamed Kaynaan. Faadimo Ibraahim. Faadimo Ibraahim. Maxamed Kaynaan. Maxamed Kaynaan.
Isagii wey sax wey.
Ken, ken. Maxaa jira warqadda? Ken, ken, ken. Soo gudbi. Cabdulqaadir, ken.
Cabdiqaadir, Cabdiqaadir kama gaari kartid.
Guddiga ku laabanaya.
Iyagaa asixinaya.
Cabdulqaadir.
Maxamed Kaynaan.
Labada qof la calaamadiyo. Qofkii boxka la calaamadiyo isagaa iska leh.
Gudoomiye waa ku fahnay sababta.
Faadimo Ibraahim. Maxamed Kaynaan. Maxamed Kaynaan. Maxamed Kaynaan. Faadimo Ibraahim. Maxamed Kaynaan. Maxamed Kaynaan. Maxamed Kaynaan. Maxamed Kaynaan. Faadimo Ibraahim. Maxamed Kaynaan. Maxamed Kaynaan. Faadimo Ibraahim. Maxamed Kaynaan. Faadimo Ibraahim. Maxamed Kaynaan. Maxamed Kaynaan. Maxamed Kaynaan. Faadimo Ibraahim. Maxamed Kaynaan. Maxamed Kaynaan. Faadimo Ibraahim. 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 Maxamed Kaynaan. Maxamed Kaynaan. Faadimo Ibraahim. Faadimo Ibraahim. Faadimo Ibraahim. Faadimo Ibraahim. Horaan u yiri soo. Faadimo Ibraahim. Faadimo Ibraahim.
Maxamed Kaynaan. Maxamed Kaynaan. Maxamed Kaynaan. Faadime Ibraahim. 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 Maxamed Kaynaan. Maxamed Kaynaan. Maxamed Kaynaan. Maxamed Kaynaan. Maxamed Kaynaan. Faadime Ibraahim. Faadime Ibraahim. Halo, halo. Asxaab. Maxamed Kaynaan. Faadime Ibraahim. Maxamed Kaynaan. Faadime Ibraahim. Maxamed Kaynaan. Maxamed Kaynaan. Faadime Ibraahim. Maxamed Kaynaan. Faadime Ibraahim. Faadime Ibraahim. Faadime Ibraahim. Maxamed Kaynaan. Faadime Ibraahim. Faadime Ibraahim. Maxamed Kaynaan. Faadime Ibraahim. Maxamed Kaynaan. Maxamed Kaynaan. Maxamed Kaynaan. Maxamed Kaynaan. Maxamed Kaynaan. Faadime Ibraahim. Faadime Ibraahim. Maxamed Kaynaan. Faadime Ibraahim. Faadime Ibraahim. Maxamed Kaynaan. Maxamed Kaynaan. Fara badan yihiin. Ya. Maxamed Kaynaan. Ya. Waxay raalli ahaadaya.
Maxamed Kaynaan waa dhownahay insha Allah. Faadimo Ibraahim. Maxamed Kaynaan. Faadimo Ibraahim. Maxamed Kaynaan. Faadimo Ibraahim. Faadimo Ibraahim. Maxamed Kaynaan. Faadimo Ibraahim. Faadimo Ibraahim. Faadimo Ibraahim. Maxamed Kaynaan. Faadimo Ibraahim. Maxamed Kaynaan. Faadimo Ibraahim. Faadimo Ibraahim. Maxamed Kaynaan. Faadimo Ibraahim. Maxamed Kaynaan. Faadimo Ibraahim. Faadimo Ibraahim. Maxamed Kaynaan. Faadimo Ibraahim. Faadimo Ibraahim. Faadimo Ibraahim. Faadimo Ibraahim. Faadimo Ibraahim. Faadimo Ibraahim. Maxamed Kaynaan. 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 Waxaa dhammaaday bokiska saddexaad ee ugu dameeyey. Waa la fooraarinaya markaad waa arkaysaa maamulanaya. Waxaa marka waxaa raala ahaada, waxaa la tirina guddoomiyaha.
Tirintii codadkii, tirintii koobaad baa noo dhammaatay. Sharciyan waa inaan mar labaad hubinnaa oo dib ugu noqonnaa. Markaanu hubinno, hadda laba nambar baan kala haysanaa, ma sheegayno. Dib markaan ugu noqonno, hadday labada nambar sideeda ku soo dhacaan, halkaasaa laydinka sheegayaa natiijada. Marka gabagabaan ku jirnaa, raalli ahaada, buuqa naga yareeya. Waxba ma qaldan.
Waxaan hadda tirinaynaa codadkii musharax Faadumo aan horumarinay ayadaan tirinaynaa. Saa ula socdo marka. Soo celi, soo celi, soo celi. Bilow. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 29, 30, 31, 31, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 93, 24, 24, 24, 25, 16, 9, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 19, 30, 31, 32, 33, 34, 25, 26, 27, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 39, 40, 41, 42, 23, 24, 25, 39, 40, 40, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 39, 40, 41, 42, 33, 34, 35, 36, 37, 39, 50, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 67, 79, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 77, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 77, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 77, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 77, 89, 90.
Wallaahi horta jaaliyadda shaqooyin badan baa la soo waday. Waxa ugu muhiimsan waxa weeye dadka reer Puntland inay sumad noogu taalo.
Waa shaqadii muddo soo socotay. Waxaan rabaa, Kaynaan baa bilaabay hawsha, inaan dhammaystirno. Waa shaqooyinka ugu muhiimsan oo hor yaallo. Annaga waa ogtiin, qurba joog baan nahay, meeshaanaan ku noolnahay. Waxaa jira community fara badan oo meeshaan ku nool. Shaqadeenna marka koleyba guddiga go'aan ka gaaraya prioritiska, laakiin waxaan rabnaa percentage fiican inaan halkan gelino, percentagena dalkii iyo dadkii aan matalaynay inaan ku celino. Waa ogtahay, qurba joogta waa lasoo eegayaa. Hadda arrimo abaara baa taagan oo biyo dhaamis baa socda. Kaalinteenaan qaadanaynaa, difaacaan qayb ka nahay. Haddana waxaan rabnaa qorshayaasha noogu jirta aqoonta dadkeena halkan joogna inaan dalkii ku celino. Marka waa mashruuc dheer, Xaayow, oo mar dhan aad ka soo dayn doonta TV.
Guddoomiye, waxaa jirta isqabsi badan inuu ka jiro majaaliyadda. Waxaa la socotaa, sidee baad marka dadka jaaliyadda ee gobolkan Minnesota isugu keeni karta, adigoo og in ay jiraan jaaliyado fara badan oo sheegta inay Puntland ay matalaan?
Aniga jaaliyad kaloo Puntland matasha maba aqaaniba, Xaayow. Marka maantana meeshan qof iyo cod baa ka dhacay, soo ma aha? U malaynmaya jaaliyad kale, mana maqal, mana jirto.
Ugu dambayntii, jaaliyadda Puntland ee ku daawanaysa iminka, fariinta aad farayso waa maxay?
Jaaliyadda waxaan farayaa, walaalayaal, faanoole fare kama qodna. Hawl kastoo noo socotay inaan dhammaystirno, goolal cusub oo anigii tiimkayga aan wadano inaan la nimaano, inaan dhulka ka qaadno jaaliyadeenni. Maanta dadka ugu tirada badan, ugu tayada fiican baa Minnesota degan iyo agaarkeeda. Dadkaasaan rabnaa inaan gacmaha isqabsanno, aan isku xiranno, 50%na halkaan u shaqeyno, 50%na dalkiiyo dadka aan u shaqeyno.
Waa ku hambalyeynaya.
Waa mahadsantahay.
Halkaa waxaa ku dhammaatay hadda waxay la taagan wakiilka jaaliyadda Puntland ee gobolkeena, Mulki Xaaji Xuseen. Mulki, waxaa lagugu ammaanay shaqo fiican inaad soo qabatay, inaad maanta soo gaarsiisay jaaliyadda one man one vote. Maxay kula tahay maanta marka indhahaaga ku aragtay in jaaliyadda hortaada ay cod ay ku bixiyeen?
Wallaahi waa maantayto farxad aan la soo koobi karin bay ii tahay. Waxay ku tusaysaa qofka wuxuu uu si niyada uu u jecel yahay ama uu rabo inuu ka biyo dhaliyo, marnaba inuusan mar kastaba uu ku adkaysto inuu maaragtay uu ka biyo kee. Maantayto waxaan ku faraxsanahay, waqti kasta ha igu qaadato, dhaliil kasta ha la keeno, garab kasta yaanan helin, laakiin inaan ku adkaystay inay dadkayga isdoortaan, maanta meesha aan joognana aan soo aadaan ugu faraxsanahay, maasha Allah.
Waxaa ku dhammaatay doorashadii maanta one man one vote, iyadoo doorashadan ay ku guulaysatay Faadumo Ibraahim, noqon doontana 2da sane ee soo socota guddoomiyaha jaaliyadda gobolka Minnesota.